Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkani waa Taariikhyahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. 11-ka bisha sagaalaad sanadka 2024, meel walbood joogtaan, habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay akhyaaray. Tabinteenna fiidnimo ee caawa, qodobka ugu weyn een idin hayo waxaa ka mid ah muddo 10 ilaa 11 maalmood ah Israa'iil waxaa laga dilay ilaa 15 askari aagga Falastiin oo dhan markii la isku soo wada koobo. Maxay tahay howlgallada xanuunka badan ee Talaabiib hadda ay wajahayso iyo askarteedii oo raxan raxan u dhammaanaysa 11-kii maalmood ee ugu dambeeyey, iyadoo caalamku uu hadal hayo in Xamaas ay daashay, dagaalka ay ka daba timid, sidoo kale intana aysan awood u lahayn inay sii dagaalami karto? Ayaa dhanka kale waxaa muuqata hal sano kadib, waa 12 bilood oo xiriira, in Xamaas hadda ay dardar gelinayso, ayna u muuqata dadka Falastiiniyiinta meel walba ee ay joogaan, hadday ahaan lahayd kuwa jooga marinka Gaza iyo kuwa jooga Daanta Galbeed, inay laba kaclayn sameynayaan. Qodob arrintaasi ku saabsan ayaan rabaa inaan idinla wadaago, laakiin marka hore aan idinka codsado inaad kanaalkayga subscribe saartaan. Sidoo kale intana waxaa idinka codsanaya inaad sii share garaysaan si uu saaxiibo badan u gaaro. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa in aad aragtidaada nala wadaagta qaybta hoose sida ay kula tahay waxyaabaha soo laba kacleeyay in xilligaani askarta Israa'iiliyiinta ee dhimanaysa ama la dilayo in ay sii siyaadaan. Maxaad is leedahay waa ay keeneen inay sii siyaadaan? Waa hagaage, wax walba si deg dega ayay u socdaan, waxayna keentay in ay maalinba maalinta ka dambeyso ay dhimanayaan askar iyo ciidan boolis ay leeyihiin Israa'iiliyiinta. Sida ku xusan khariidadda aan soo bandhigi doono, Daanta Galbeed, xuduudda Urdun, Masar, Gaza iyo magaalooyin kalento, Israa'iil waxay kala kulmaysaa iska caabin aada u xoog badan, waxaana jira in marba marka ka dambeysa dadka caadiga xataa ay beegsanayaan Israa'iiliyiinta. Howlgalladii ugu dambeeyey ee bishan aynu ku jirna ee Setembar ee maanta 11-ka dhacay waxaa ka mid ah howlgalka lagu magacdaray howlgalkii Khaliil. Waxa uu dhacay 1-dii bishii Setembar. Waxaa lagu dilay saddex ka mid ciidanka booliska ee Israa'iiliyiinta. Waxaa lagu weeraray goob ay dadka ku baaraan oo ku taalla Daanta Galbeed, laguna magacaabo Tarqomiya. Waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada Khaliil. Markiiba meesha waxaa u degdegay qolyaha gurmadka degdega. Isla markiiba waxay sheegeen in laba ka mid a canaasirta ciidanka Israa'iiliyiinta iyo mid ka mid a kuwa xuduudda ilaalinayay ay halkaasi ku dhinteen. Waxaa kaley sheegeen inay jiraan dhaawacyo gaaray askar kale oo halkaasi ku sugnayd oo dhaawacooda uu halis yahay. Mar dambe ciidanka Israa'iil waxay sheegeen in saddexda qof ee la dilay ay ka tirsanaayeen ciidamada ammaanka iyo sidoo kaleenta booliska, hawshoodana ay haysteen oo halkaasi ay baaritaan ka sameynayeen. Waxaa la yidhi dadkii howlgalkaasi geystay ama qofkii howlgalkaasi geystay markiiba lama helin, laakiin baabuurka uu adeegsanayay ayaa isagoo faaruqa oo sida muuqata laga cararay laga helay meelaan sidaasi uga sii fogeyn meesha howlgalka uu ka dhacay. Markiiba Israa'iiliyiintu waxay sameeyeen inay aaggii oo dhan xiraan, islamarkaana ay hareereeyaan aagga waqooyi galbeed ee magaalada Khaliil si ay u raadiyaan qofkii howlgalkani fuliyey ee saddexdii Israa'iiliyiinta daqiiqad gudahood isku dul saaray. Sida ay kusoo warramaysay idaacadda lagu magacaabo Kan, Israa'iiliyiinta ay leeyihiin qofkii howlgalka fuliyey ayaa ugu dambeyn la dilay kadib markii asaga iyo askarta ay isdhaafsadeen xabado, laguna hareereeyey gurigiisa meel aan sidaasi uga sii fogeyn meesha lagu magacaabo Khaliiliya. Israa'iiliyiintu waxay sheegeen qofka howlgalkani fuliyey in lagu magacaabi jiray Muhanad Casuud. Waxay sheegeen inuu ka mid ahaa dadka degan deegaanka Khaliil. Horey waxaa uga tirsanaan jiray, ayay leeyihiin, ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha wadankaasi Falastiin ee fadhiya magaalada Ramallah, ninka lagu magacaabo Maxamuud Cabbaas, inta uusan iska casilin askarinimada. Waa ninkaasi sanadkii 2015-kii. Ninka 2 maalmood ayuu dagaalamayey oo gurigiisa lagu hareereeyey, kabacdina rasaasay isdhaafsadeen asaga iyo askarta ayaa waxay keentay inuu ugu dambeyn geeriyoodo. Meydkiisina ilaa hadda waxaa haysta Israa'iiliyiinta. Taasi waa howlgalkii koobaad ee bishaan aynu ku jirna Setembar dhacay, kaasoo lagu dilay saddex ka mid a Israa'iiliyiinta. Howlgalkii labaad isbuuc ka bacdi waxa uu ka dhacay meel lagu baaro baabuurta oo u dhexaysa Urdun iyo Daanta Galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta Israa'iil ee gacanta ku hayso. Howlgalkani waxaa fuliyey nin Urduni ah oo askarnimada ka fadhiistay, laguna magacaabo Maahir Jasi.
Wuxuuna markii dambe noqday nin ka shaqaysta baabuurta isaga kala gooshta dhinaca Falastiin iyo dhinaca Urdun. Howlgalkani waxa uu dhacay 8-dii bishii Setembar aynu ku jirna 2024-tii, markii ninka lagu magacaabo Maahir sida iska caadiga ahayd uu kasoo gudbay buundadan oo Urduniyiinta ay u yaqaanaan buundada Malik Xuseen, Falastiiniyiintana ay u yaqaanaan buundada Karama. Kabacdina waxa uu yimid asagoo gaarigiisa wata meel dadka lagu baaro ama baabuurta lagu baaro oo Israa'iiliyiinta halkaasi ay ku baaraan baabuurta. Waxa uu kasoo degay gaarigiisii oo ahaa nooca xamuulka ee rarka qaada. Kabacdi bistoolad ayuu la soo baxay nooceeda uu ahaa JTB 9C. Kabacdina xabad ayuu furay oo saddex Israa'iiliyiina oo meesha taagnayd ayuu markiiba madaxa ka toogtay. Kabacdi asaga iyo askar kalento oo Israa'iiliyiina oo goobta joogay ayaa xabadi isweydaarsaday, waxaana la sheegay inuu halkaasi ku geeriyooday kadib markii wax ka badan 20 xabadood ay ku dhufteen. Meydkiisana ilaa hadda gacanta ayay ku haysaan. Meydkiisana ilaa hadda Israa'iiliyiinta gacanta ayay ku hayaan. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Urdun ayaa waxay leedahay ninka xabadda furay kuna furay buundada loo yaqaano Malik Xuseen ee keystay dilka saddex Israa'iiliyiin ah waa nin reer Urdun ah oo magaalada Cumaan degana, ayna hadda ka shaqaynayaan sidii meydkiisa ay ula soo wareegi lahaayeen. Ninkani, sidaan hore idinkugu sheegay, waxa uu ka tirsanaan jiray ciidamada waddankaasi Urdun oo markii dambeynta oo howlgab ka noqday ama uu shaqada iska joojiyey. Kabacdina wuxuu ahaa nin darawala ah oo baabuurta xamuulka ah ee isaga kala gooshta Falastiin iyo Urdun ka shaqaysta. Labadaasi howlgal waxaan sheegnay inay ku dhinteen dad gaaraya ilaa lix qof. Maanta howlgal kalinta ayaa dhacay oo sagaal askari ay ku dhinteen, qaarna ay ku dhaawacmeen. Saakii hore subaxnimada Arbacada ahayd, Israa'iiliyiintu waxay qirteen inay dhinteen laba askari, sidoo kalentana toddoba kalenta ay dhaawacmeen. Afar ka mid a dhaawacooda waxay sheegeen in uu aada u adag yahay kadib markii diyaarad nooca helicopterka ee loo yaqaano Black Hawk oo rabtay in ay askari horey loo dhaawacay oo lagu dhaawacay agagaaraha magaalada Rafax ee marinka Gaza ay qaado, laakiinse markii ay degtayba ayada ayaa burburtay, waana burburkeeda waxa uu keenay in sagaal askari halkaasi ay ku dhintaan. Ciidanka Israa'iil waxay sheegeen in ay bilaabeen inay furaan baaritaan ku saabsan sababta keentay in diyaaradani ay burburto, laakiinse warar hordhaca oo Israa'iiliyiinta laga soo xigtay waxay leeyihiin diyaaradani gantaalkuma usa dhicin ama rasaas lalama beegsanin, inkasta oo warar kalento oo dhinaca Falastiiniyiinta kasoo baxay ay leeyihiin annaga ayaa beegsanay, laakiin haddana Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin khalad ka dhashay darawalka ama duuliyaha diyaaradda ayaa waxa uu keenay diyaaraddaasi inay burburto. Website-ka lagu magacaabo Walla Israa'iil waxa uu leeyahay diyaaraddan oo ahayd nooca Black Hawk Down waxaa aada u adeegsan jiray ciidamada Israa'iiliyiinta ee aaga Gaza ka dagaalama. 30 sano kabacdina waa markii ugu badnayd ee hal diyaarad oo ciidamo Israa'iiliyiina ay saaran yihiin tare intaasi la eg ay ku dhintaan. Diyaaradani ayaa waxa ay lagu farsameeyey asalkeedii marka hore inta wadankaasi Maraykanka. Mararka kamida waxay ka dagaalantay Soomaaliya sanadkii 1993-dii, dagaalkii dhex maray taageerayaashii Jenaraal Caydiid iyo sidoo kaleento ciidamadii Maraykanka ee Marayniska ahaa ee markaasi ku sugnaa Soomaaliya. Diyaaraddan waxay qaadaa ayaa laleeyahay 14 ilaa 22 askari, oo waa habka keliya ee ciidamada Israa'iiliyiinta ay isaga kala gooshaan marka ay rabaan in ay isaga kala gooshaan ama isaga kala socdaalaan gudaha magaalada Gaza. Sida ay kusoo waramaysa jariidada lagu magacaabo Yedioth Ahronoth ee Israa'iil kasoo baxday, waxay leedahay diyaaradani burburkeeda waxa uu keenay dhimashada ka sokow in saddex askari uu dhaawac soo gaaro, saddex kaleentana dhaawacooda uu aada u daran yahay, halka afar kamida dhaawacooda uu dhexdhexaad iska yahay oo uu ku jiro askarigii la badbaadinayay. Askarigani ayaa waxaa la leeyahay waxaa horey ugu dhacay xabad uu soo ganay dagaalamo Xamaas ka tirsan oo aagaasi ka dagaalamayay oo meel dheer kasoo toogtay, waxaana suuragal ah in isla dagaalamahaasi Xamaas ka tirsan markay diyaaradda goobta timid asagana uu ka faa'iidaystay oo mar kale uu diyaaraddaasi toogtay. Diyaarado kale ayaa goobta yimid, wixii dhaawac ahaa ayayna wada qaadeen oo afar diyaaradood oo kalenta ayaa la sheegay. Dhanka kalenta Israa'iiliyiintu waxay sheegeen inay joojiyeenba isticmaalka diyaaradda loo yaqaano Black Hawk, oo ay sheegeen inta ay ka ogaanayaan sababtii keentay inay diyaaraddaasi dhacday in ay iska joojiyaan isticmaalka diyaaradani, oo ayaga ay aaminsan yihiin khaladka in ay suuragal tahay diyaaradda inuu ka dhici karo. Dhanka kalenta maanta magaalada Ramallah ee ku taala Daanta Galbeed, qof Falastiini ah oo waday Gaari nooca xamuulka ah oo shidaalka ama gaaska cunnada lagu karsada waday ayaa waxa uu dardarsiiyey askari Israa'iili ahaa meel la isku baaro halkaasi ku sugnaa. Askarigani ayaa markiiba meesha ku dhintay. Sidoo kalentana askartii kalente ee halkaasi ku sugnayd ayaa iyagana waxaa laleeyahay waxay dileen qofkii Falastiiniga ahaa ee darawalka ka ahaa gaarigan weyn ee nooca shidaalka qaada ahaa. Sida laga soo xigtay kanaalka 13aad, mas-uul u hadlay Israa'iiliyiinta waxa uu leeyahay mid ka mid a askarteen halkaasi waa uu ku dhintay kadib markii gaari ordaya la jirsiiyey. Dhanka kalento, askar ku sugnayd xuduudda Masar ayaa bishan gudaheeda ayadana waxaa la dardarsiiyey gaari kalento 9kii bishan aynu ku jirno. Sida ay kusoo warramaya qaar ka mida saxaafadda Israa'iiliyiinta, waxay leeyihiin dhowr askari oo Israa'iiliyiina ayaa gaari la dardarsiiyey kadib markii ay hor istaageen gaari ay sheegeen in uu tahriibinayay ama uu kasoo galay xuduudda dhinacaas iyo Masar. Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin gaarigan waxaa laga yaabaa inuu tahriibinayo waxyaabaha daroogada ama mukhaadaraadka, laakiinse waxaa kalento oo suuragala ayaa laleeyahay in halkaasi ay xabado isku weydaarsadeen ciidamada Israa'iiliyiinta iyo qolooyinka wax tahriibinayay, halkaasna ay Israa'iiliyiintu askartooda qaar kamida ay ku dhaawacmeen. Horey ayay ahayd isla bishani bilowgeeda markii lix ka tirsan dadka lahaystayaasha ee Israa'iiliyiinta lagu dilay agagaaraha magaalada Rafax oo laga helay meydkooda meel god oo weyn oo kamida godadka waaweyn ee Xamaasiyiinta ay halkaasi ka qoteen, kuwaasi oo markii la dilay kadib culays weyn saaray Netanyahu, oo kadib markii la ogaaday in saddex ka mid a dadkaasi ay suuragal ahaan lahayd in lasii dayn lahaa bishii July, markaasi oo ay qarka u saarnaayeen Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta inay gaaraan heshiis wax isdhaafsi ah ka hor inta uusan Netanyahu boodin. Mid ka mid a dadkaasi dhintay ayaa waxa uu ahaa askari Maraykan ah. Mid ka mid a dadkaasi dhintay ayaa wuxuu ahaa muwaadin Maraykan ah, waxaana tacsi ka diray madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, ninka lagu magacaabay Joe Biden. Ilaa hadda Israa'iil waxay qirsan tahay, waayada sida ay qirsan tahay, in dagaalka marka uu bilowday oo hadda 12 bilood sii galayay inay ka dhinteen 1664 Israa'iiliyiina. 706 ka mida dadkaasi dhintay waxay leeyihiin waa ciidan, halka ay ka dhaawacmeen 17,809 qof oo Israa'iiliyiina, dhaawacyadoodana uu kala duwan yahay. Dhinaca Falastiin markii aad fiirisid, waxaa laleeyahay iyaga waxaa dhintay ilaa 41,000 oo qof, halka dhaawaca uu gaaraya 100,000 oo qof. Tobanaan kun oo qofna waxaa lagu leeyahay burburka magaalada Gaza, oo waxaa laleeyahay burburka ayay ku hoos jiraan oo jaani cirib meelay dhigeen waa laleeyahay. Guudahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobka aan caawa idinkugu talagalay ee ahaa 11 maalmood gudahood inay 15 Israa'iiliyiina ay dhintaan meelo kala duwan oo Falastiin ka mid a. Maxay ka dhigan tahay? Fikirkaaga waa noo muhiim iyo qaybta hoose. Intaan mar kale kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.